إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى inta Ilaahay inooga qadaro waxaynu isxasuusin doonaa qalbi xaadhnaanta iyo laabtaadoo caafimaad qabta oo ka fayow cudurrada ku dhaca, qiimaha ay leedahay iyo khatarta ay leedahay qofka oo uurka ka buka oo xanuunada uurka ku dhaca ama qalbiga ku dhaca waxa weeye intay ku dhacaan aan is ogeyn khatarta ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ahaado saliima alqalbi, mid qalbigiisuu ka badbaaday xanuunada qalbiga ku dhaca, xasadka, xiqdiga iyo urxumada, baqigiiyo xadgudubka, buqdiga iyo waxa weeyaan khilliga, nacaybka iyo waxa weeyaan haddaa la kuu royahay qalbi xumaanta, inuu iska ilaaliyo oo uu aad iyo aad iskaga ilaaliyo, sida dunuubta kaleba iskaga ilaaliyo si ka daran inuu iskaga ilaaliyo, qalbigiisa aad u ilaaliyo ayaa laga rabaa. Qofka muuminkiihi muuminka kale, walaalkiisa kale muuminka ah, saddex arrimood miduun inuu kula dhaqmaa la rabaa. Inuu martabatul iithaar, inuu kula dhaqmo martabatul iithaar oo ah inuu walaalkii wuxuu naftiisa isagu la doonayo inuu walaalkii u doorbido, walaalkii iska horreysiiyo. Waana tuu Ilaahay ku ammaanay Ansaar: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan yuxibuuna man haajara, waladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwii Madiine deganaa ee muhaajiriintu ay ugu yimaadeen ee ansaarta ahaayee loo yimid aad bay u jecel yihiin cidda u soo hijrootee u timaadda, nafahoodana waxay uga door bidaan waxay iyaguba u baahan yihiin bay walaaladooda kale hormariyaan. Martabadaasi dadka inta gaadhaysaaba way yar tahay, dadka inta gaadhaysaaba way yar tahay inaad wixii adigu aad u baahnayd inaad walaalkaaga kale u baahan hormariso oo tidhaahdo waxa weeyaan walaalkaybaa iga mudan. Martabadda labaadii haddaad taa haddaad kari weydo, wayba yar tahay dadka in karaysa taase, taa haddaad kari weydo waan u soo dhaadhacdaa martabadda labaad oo ah an tuxiba liakhiika almuslim maa tuxibu linafsik, inaad la jeclaato walaalkaaga muslimka ah, inaad la jeclaato waxaad naftaada la jecesha isagana la jeclaato. Wax alla wax kastoo adigu wanaagood jecesha inaad hesho inaad isaga inuu helo la jeclaato. Waxaana ka sugnaaday nebigeennu inuu yihi sala allahu calayh waaalih wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaankiisu kaamil maaha, iimaan dhammaystiran ma haysto. Qof kastoo mu'minihi iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa laga helo calaamadan. Calaamaddaasi waa tee? Waa inuu wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa kale muslimka ana la jeclaado. Waa martabadda labaad. Tii hore waxay ahayd inaad adigu isdhaafiso ood walaalkaagaa kale u doorbido. Tanna waa inaad sinaataan, inaad ogolaato inaad sinaataan oo wax allo wixii adiga khayrku soo gaadhay isagana uu soo gaadho, wax allo waxaa shar ka badbaadana isna uu ka badbaado, inaad saa ula jeclaato. Waa martabadda labaad. Martabadda saddexaadi waa salaamatu sadri, waa inaad laafayowdahay, waa inaad ka madhan tahay xanuunada qalbiga ku dhaca. Haddaad iihaarkii lagaa waayo oo walaalkaa inaad wax nafta la jeclaata lagaa waayo, bal haddaba yaan lagaa helin uun, bal haddaba waa inaad ka madhnaanto uun xanuunada qalbiga ku dhaca ee dembiga ah, ee xaasidnimadu kow ka tahay, ee xiqdiga iyo uurxumadu ku xigto, nacaybshuhu uu ku jiro, inaad ka badbaado. Haddaadan walaalkaa iihaar iyo doorbid u samaynaynin.
Haddaadan waxaad naftaada la jecel isagana la jeclaanaynin, bal qalbigaagu waa caafimaad qabo. Saa awgeed baa Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ku ducaystay, ducooyinkii Ilahay u baryay waxaa ka mid ahayd inuu ku ducaystay inaanu Ilaahay hoojin maalinta qiyaame, walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Markaasaa wuxuu raaciyey yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojinin maalinta qiyaame kuwa khasaaray ee guuldaraystay ee waxa weeyaan xisaabtoodu xumaatay, Ilaahu ha iga dhigin maalintaasi. Aan Ilaahow kaa magan gelayen kule qalbi nadiifa Ilaahayow maalintaa igu keen. Waa maalintan xoolo iyo naf, xoolo iyo dad, ubad iyo ehel iyo xoolo midna inay waxba taraynin. Maxaa wax taraya? Alqalbu asaliim. Ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim, ilaa qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi caafimaad qaboo fayow ciddii ula timaada mooyaane. Saasoo kale Ilaahay baa ilaahay uga markhaati kacay Ibraahim inuu qalbigiisu qalbi nadiifa oo xanuunada qalbiga ku dhaca ka caafimaad qabay inuu ahaa qalbigiisu inuu yahay. Waina min shiicatihi laibraahiim id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Nebiyullaahi Ibraahim Ilahay wuxuu uga markhaati kacay inuu ahaa mid qalbi fayow oo qalbigiisu caafimaad qabo oo xumaha oo dhan uu ka caafimaad qabo, xasadka iyo xiqdiga iyo uurxumadaba munaafiqnimada iyo gaalnimadaba inta mid ka caafimaad qaba inuu yahay. Ahlu jannaha wuxuu Ilaahay nooga warramay inay waxa weeye marka jannada gelayaan. Ahlu jannaha wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada inaan qof qalbiga ka bukaa gelayn. Jannada qof uurxuma ay ku jirto geli maayo. Haddii ay qofkii jannadii ay magaranaysaa miisaankii khayrka iyo kii sharkii khayrku u cuslaado, jannadiina u mutaysto, qalbigiisana wax ku jiraan, intaan jannada la gelin baa laga masaxaya. Jannada dad isu cadhoonaya, dad isnacaya, dad isu xaasidaya, dad ma gelayaan. Hadday wax jireen ay adduunkii isu hayeen, intayna jannada gelin baa laga maydhaya. Ilahay wuxu uhi wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waanu ka siibnay buu Ilaahay yidhi ehlu jannaha wax alla wixii qalbigooda ku jiray ee dhibaato iyo waxa weeyaan ahaa xanuunada qalbiga ku dhaca ee nacaybka iyo uurxumada iyo xiqdiga iyo cuqdada iyo ahaa, waan ka saaraynay, waan ka saarnay. Ehlu jannuhu sariiraysa soo qaabilsan, sariiro ayay saa isa soo qaabilsan bay ku dul sugan yihiin, iyagoo walaalo ah oo isu wada laafayow oo isu wada qalbi furan. Marka waa xanuun khatar ah inaad waxa weeyaan uurxumo ku seexato ood ku soo toosto oo aad cid kugu khaldantay ama kugu gaftay sii dayn weydo. Waxaad ogaataa inaanu Ilaahay adna kuu dhaafin haddaan dadka saamixin. Haddaad dadka qalbiga ka sii dayn weydo, uurxumada waxa weeyaan ka ilaalin weydo qalbigaaga, inaan adna adna ku saamaxayn. Waxaa ka sugnaaday nebigeennu inuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ikfaruu yukfar lakum. Waa waxa weeye idinku dadka saamaxa, Ilaahayna waa idin saamixiye. Saad markaad idinku dadka idinku gafay, idinku khaldamay saamaxdaan, Allahna waa idin saamixi. Dee waxa weeyaan cagsigeedu haddaad saamixi weydaan, idinkana idin saamixi maayo. Xanuunada qalbiga ku dhaca iyo urxumadaasi jannadana way naga hor istaagayaan. Haddaynu ka fayownahayna jannada ayaynu waxa weeyaan ku gelinaa sababtooda. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday nebigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam inuu ku yihi asxaabta isagoo la fadhiya, albaabka waxa ka soo geli doono nin ehli janno ah. Deetana inan baa ka soo galay. Maalin labaadba haddana sidoo kale yidhi nebigu iyagoo fadhiya, halkan waxay noogu iman doona imika nala soo joogsan doona nin ehlu jannaa, kii uunba haddana yimid. Maalin saddexaadba haddana saas yidhi nebigu sal allah alayh wasalam. Saxaabiga la odhanaya Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas ayaa wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday ninkaa inaan raaco oo aan bal aad iyo aad ugu fiirsado acmaasha uu qabto ee jannada uu ku mutaystay, si annaan ugaga daydo. Waan raacay bur. Markaa majliskii ka kacnay, waxaan ku idhi, waxaan doonaya inaan habeenne kuu hoydo, aabbahay baan ii yar cadhoonayo, intuu aabbahay cadhadu ka yar baaba'ayso ayaan oo khaladan sameeyey baa aabbahay igu yar cadhoonayaa, Intay cadhadu ka baaba'aysa, aabbahay waxaan doonaya inaan habeenne kuu yar hoydo. Fadal buu ku yidhi. 3 habeen baan u hoyday buuhi Cabdillahi bni Camar ibni Caas. Waxaan ku arkay buu yidhi markaa shantii salaadood jamcii, sunnihii, salaatuleylkii, dikrigii, intaasaan ku arkay buuhi. Wax kaloo intaa dhaafsiisan kuma arag buuhi. Dabeetana saddexdii habeen markay u dhammaadeen buu ku yidhi, subaxdii afraad ayuu ku yidhi, walaalkayow, hawshii aan kuu sheegtay waxba kamay jirine, waxaan doonayay uun inaan kuu hoydo oon acmaashaada waxa weye aad qabato aan u fiirsado. Waayo nebigaa 3 maalmood adigoo naga maqan noo sheegay oo yidhi waxay idiin iman doonan ahlu jannaa, saddexda goorba adiga ayuu noqday, saddexda goorba adiguu noqday. Marka acmaasha aad qabataan doonaya inaan ogaado si aan kaaga daydo. Waxaanan arkay acmaashii aan qabanaya caadigeed inaadna inaad qabato. Intaa waxaan ahayn aan kugu arkay, walaalkayo, maxaa kuu dheer? Intaa aan kugu arkay maxaa kuu dheer? Wuxuu yidhi intaad aragtay weeyaan acmaasha aan qabtaa, cibaadaadka aan la imaado waa intaad aragtay. Haddii laga tegi waayo, habeenkii markaan seexanayo waxaan seexdaa habeen walba anigoon cidna qalbiga waxba ugu hayn. Habeen walba waxaan seexdaa aniga oo cid kasta oo igu gaftay ama aan u cadhooday ama aan ka waxa weeyaan qalbigayga waxu yar galeen anoo iska saamaxay ayaan seexdaa buuri. Xabaddaas weeyaan buuri. Markaa saxaabi kalena wuxuu yidhi waa taas, iska daa. Markaa saxaabigaasi waxyaabaha nebigu jannada uga markhaati kacay ee acmaasha asxaabta kale u dheeraa ee saxaabigii waxa weeyaan u hoydayna uu qiray xabaddaa weeyaan buuri. Xabadda khatarta ee adag ee dadka ku adagi ee aad dadka ku dhaaftay waa taa. Xanuunada qalbigeenna ku dhaca, xanuunka ugu daran ee aadka inoogu faafay waa xaasidnimada, waa xanuunka la yidhaha xasadka. Xasadku culammadu markay macnaynayaan waxay yidhaahdaan waa tamani zawaala nicmati alghayr. Waxa weeyaan inaad jeclaysato Ilaahay qofuu nicmo siiyey inay ka baaba'do. Waxaa kaloo noqon kartaa inaad tidhaa Ilaah ka baabi'i isaga oo aniga igu soo wareeji, way ka sii dembi weyn tahayba. Waxaa kaloo dhacda qofku xaasidkii halkan inaanu ku joogsane, markuu jeclaysto qofkaa nicmada Ilaahaysi inay ka baaba'do, inuu waxa weeyaan u sacyaba oo ku daraba dadaal say uga baabila ku dayo, saas u kala dembi weyi. Xasadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay kitaabkiisa Qur-aanka, nebiguna axaadiista waa inoogaga digay. Waana xanuunada qalbiga ku dhaca xanuunada ugu daran weeyaan, waana xanuun aad inoogu faafsan oo cid ka badbaadaba ay yar tahay. Xasadku waa dembi Ilaahay laga galo oo xagga samada lagaga galo kii ugu horreeyey weeyaan. Dembi arada lagaga galana waa kii u horreeyey. Xagga sare iyo samada dembi alla lagaga caasiyo kii ugu horreeyey xasad buu ahaa. Oo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadan abuuray ee malaa'igtii uhi u sujuuda, Ibliis oo malaa'igta la noolaa baa diidey. Isagu malag ma ahayn, laakiin waa la noolaa, waa kula noolaa jannada, waa diiday. Waxaan u caddaystay inuu xaasid ku yahay Ibraahim Aadam, oo wuxuu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waa diiday waana isweyneeyey. Waxaanu yidhi sidee baan in anigu aan ka fiican oon ka fadli badanahay, sidee baan anigu waxa weeyaan ugu sujuuda ayuu yidhi. Sujuudu sharafkii sujuud la yidhi, sujuudu cibaada may ahayne, sujuudu tashriif bay ahayd, maamuusid bay ahayd. Saasoo kale dembigii arrada Ilaahay lagu caasi u horreeyeyna wuxuu ahaa xaasidnimo. Labadii inanee ilmo Aadan markay sadaqad la baxeen ee sadaqadii mid laga aqbalay, sadaqadii mid laga aqbalay, kii kalena aan laga aqbalin, kii aan laga aqbalin muxuu yidhi? La aqtulannak, waan ku dilaya. Waayo waad inaad iga fiicnaataba maa, seed iga fiicnaan kartaa? See adiga lagaga aqbalay sadaqadda anna laiga aqbali waaye, maxaad i dheer tahay? Muxuu ugu jawaabay? Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Maxaad igu dili? Ilaahay cidda ikhlaas iyo dar Ilaahay wax ula baxda waa ka aqbalaa.
De haddii adiga wax ka khaldanayn, aniga see aniga maxaad ii eedayn? Dabeetana waa dilayba. Dilkaasi sababtiisu waxay xasad bay iyay ka kacday, xasad bay ka kacday. Dembigii ugu horreeyey Ilaahay arlada lagu caasiyaana wuxuu ka kacay, wuxuu ka dhashay xaasidnimo. Kii samada lagaga caasiyey ugu horreeyey xagga sare lagaga caasiyeyna wuxuu ahaa, wuxuu ka kacay xaasidnimo. Marka xasadku waa furaha sharka, waa furaha sharka. Xaasidnimadu waa dhaqanka ay Yuhuuddu leedahay iyo dabeecadaha xunxun ee Ilaahay inooga digay ee Yuhuuddu leedahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wadda kaiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. In badan oo ahli kitaabkii waxay jeclaysanayaan in ay islaamnimadiinna idinka celiyaan iyo iimaankiinna. Wax kalena arrintaa kuma kicinaya, waxa ku kicinaya xaasidnimo ay idinku xaasidayaan quruxda iyo wanaagga iyo toosnida iyo iimaanka iyo Alla kacabsiga idinku xaasidayaan. Alcalaama Ibnu Kathiir baa wuxuu markuu fasiraya aayaddan: yuxadiru tacaala cibaadahu almu'miniin can suluuki tariiqi alkufaari min ahli kitaab. Ilahay wuxuu uga digayaa mu'miniinta inay waddadaa ay Yuhuuddu mareen iyo ahlu kitaabka iyo gaaladu inay maraan. Ilahay wuxuu yidhi mar kale: am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlih. Wuxuu Ilaahay yidhi haddii la siin lahaa Yuhuudda, haddii la siin lahaa adduunka maamulkiisa, cidna waxba kamay siiyeen buu yidhi. Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadli, ma waxay xaasidayaan dadka ayay ku xaasidayaan wuxuu Ilaahay siiyey fadli iyo dheeraad. Alcalaama Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: wa hada istifhaamu inkaari, ay laysa lahum nasiibu min almulki, uma wasafahum bilbukhli faqaala faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ilaahay wuxuu yidhi waa su'aal diidme ah, mulki iyo adduunka maamulkiisa waxba kuma leh, ma waxbay ku leeyihin? Waxba kuma lehee. Waayo haddii ku lahaan lahayn cidna waxba may siiyeenba, waxba may siiyeen. Xasadka lagu sheegayaana waxa weeyaan inay Nebi Moxamed xaasideen oo yidhaahdeen: sideebaa looga soo saaray nebigii aan sugaynay, Carab looga soo saaro, Yuhuud looga soo saaro, reer Bani Israiil looga soo saari waayo? Taasaa ku kaliftay inay islaamnimadiiba diidaanba oo ay ka noqdaan, oo islaamnimadiiba ay u heelanaayeen, ay lahaayeen markii hore nebiga aakhiru zamaankee soo baxaya, Madiine ka soo baxaya ayaanu raaci doonaa, ciddii khilaaftana waanu layn doonaa. Ayaa markuu Carab noqday bay yidhahdeen annaga nalaguma hadlayaba. Gaalnimada Yuhuudduba waxay ka dhalatay ay ka gaaloobeen Nebi Moxamed, xaasidnimay ka dhalatay. Marka xaasidnimadu waa furaha sharka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu inagu yidhi: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacdi. Ha doonina, ha doondoonina oo ha jeclaysanina Ilaahay dheeraadkuu idinkala siiyey. Waxa weeyaan siduu Ilahay idin kala fadilay ha tamaniina. Maxaa hebel wax la ii dheeraysiiyey, maxaa heble wax la ii dheeraysiiyey, ha odhanina bu Ilahay leeyi. Ee qof walooba cidda kaa hoosaysa eg. Haddaad inuu Ilaahay kuu nicmeeyey inaad garato haddaad doonayso, cidda kaa hoosaysa ee Ilaahay adiga uu kaa fadilay eeg, cidda kaa sarraysa ha eegni. Haddaad cidda kaa sarraysa eegto, nicmadii Ilahay kusi aad yaraysanaysaa, xaasidnimaa ku gelaysa. Taa iska ilaali baa la leeyahy. Wuxuu uhi Calaamatu Shawkani fi Fatxi Alqadiir: wa fiihi nahyu can an yatamana alinsaanu maa fadala allahu bihi gayra min annaasi calayh, faina dalika nawcu min cadami alrida bilqisma. Waxaa laynoo diiday qofku inuu cid Ilaahay dheeraadkii Ilaahay wax dheeraada uu siiyey oo isaga uu ka fadilay, dhinacun kaga fadilay, inuu tamaniyo oo u anqaltaago oo uu yidhaha anigana maxaa la ii siin waayey. Waxa ku jirta buuri nawcun min cadami ridaa, qofkaa inaanu qadarka Alla raalli ku ahayn iyo su Alla wuxu qaybiyey. Nawcun min cadami ridaa bilqisma alatii qasamaha allahu bayna cibaadihi calaa muqtada iraadatihi wa xikmatihi albaaliga. Waxaa ku jirta diidmo iyo raalli ahaansho uu qofkaasi raalli ku noqon waayey qaybtii Alla uu qaybiyey, uu ku qaybiyey siday keensatay xikmaddiisu. Waxaa kaloo ku jira buuhi wa fiihi aydan nawcun min alxasad almanhiyi canhu. Waxaana ku jira arrintaa nooc xaasidnimo ah idaa saxibahu Iraadatu zawaali tilka nicmati can ilghayr. Hadduu qofku ciddii wax dheerayd waxeedii jeclaystu u hanqaltaago oo siduu u helay anu sideen u waayday isku guro, oo marka dambena uu yidhaahdo may ka baabado aan sinaanne mu hoos soo dego, waxa weye nooc xaasidnimo ku jirta, xaasidnimo laynoo diiday ayaa ku jirta. Khatarta uu xasadku leeyahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Moxamed ahaa la faray iyo inta Nebi Maxamed rumaysayba inay sharkiisa ka magan galaan. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari nafaahaati fi lcuqad. Maxaa lagu khatmay suuradda? Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilah waxaan kaa magan galay sharka xaasidka markuu xaasidnimada bilaabo. Wuxuu ihi sheekhaa la odhan jiray Alxuseyn ibnu lfadli: ina Allaha jamaca ashuruura fi hadihi suura wakhatamaha bilxasad liyuclama anahu akhasu abaa'ic. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku kulmiyey shar oo dhanba, shar oo dhanba suuraddan lagu sheegay inaad Ilahay kaga magan gasho. Waxaana lagu khatimay xaasidnimada buu yidhi, si loo ogaado inuu yahay dhaqannada bini aadamku ku dhaqmaanka ugu xun inuu yahay. Khatarta ay leedahay uurxumada iyo qalbigeenna inay xaasidnimo iyo nacayb u galo dadka mu'miniinta ah, kuwaan la noolahay kuwii naga horreeyeyba, ayaa iyadoo laynooga digay, iyadoo laynoo sheegay inay arrin xun tahay, ayaa Ilaahay wuxuu ku ammaanay ansaar iyo ciddii ansaar dabadeed timid ee mu'miniinaba, cid alla ciddii muhaajiriin ansaar dabadeed timid ilaa qiyaamaha. Tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mida dadka mu'miniinta ah ee Nebi Maxamed si dhaba u raacay, ee asxaabtii si dhaba u raacay, inay ku ducaystaan: Rabbanaa laa tajcal fii quluubina ghila walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walaalahayagii iimaanka nooga horreeyeyna noo u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaahow qalbigayagana ha gelinin nacaybsho, xumaansho, xaasidnimo dadka mu'miniinta ah. Dad qalbigooda xaasidnimo ugu haya ee nacaybsho ugu haya, uurxumo ugu haya, ilahu ha naga dhigin ayay ku ducaystaan dadka mu'miniinta bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Axaadiista ku timid waxa weeyaan xasadka nebigu inoogaga digaayo aadna loogu fogeynaya waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: iyaakum wadan faina danna akdabu alxadiid, walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu wakunuu cibaad allaahi ikhwaana. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: war waxaan idinka digayaa idinkiiyo malaha xun baa idin kala digayaa, inaad qofkii walaalkaa muuminkaa mala xun ka malaysatay iska ilaali, waayo maluhu war la sheego waa ka ugu been badan. Qof baa war wax kuu sheegaya, qofkii uu kaaga sheegayba hadal buu ku odhanaya ama wax buu ku odhanaya, markaasuu odhanaya hadalkaa qofkii shaydaanku odhanaya waxbuu kaaga jeeday, marka waxba igama jeedin de, xagga fiican u qaad. Qof baad ficil ka arkaysaa, ficilkii uu shaydaan kuu fasiraya, sixdu xun buu kugu fasiraya, sida fiican u fasir, may xaggan ugu jeeday dheh. Markaa muxuu yidhi nebigu sal allahu alayh wasalam: ha isbasaasina, ha isqodqodina, ha ku tartamina adduunyada, ha isxaasidina, ha isu cadhoonnina, ha isu daba jeedinina, wa kunuu cibaad allaahi ikhwaana. Marka tartanka adduunyada, haddii adduunyada lagu tartamo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya isxaasid, waxaa imanaya kadibna isu cadhoosho. Haddii la isu cadhoodana waa la kala jeedsan. Dee iimaankeenni marka dhulkuu galay bay ka dhigantay. Marka wuxuu leeyahay rasuulku: wakunuu cibaad allaahi ikhwaana, noqda addoommo Ilaahay oo walaala a noqda. Saas nebigu waxaa kaluu marka la yidhi: dabba ilaykum daau lumami qablakum alxasadu waalbagdaa. Ummatu Muxamedey, waxaa idiin soo dusay oo si aydan iska filan idiin soo galay waxa weeyaan xanuunadii ku dhacay ummadihii idinka horreeyey ayaa idiin soo duso, idinkana dhexdiinna ka bilowday. Xanuunadaasi maxay yihiin? Alxasadu waalbagdaa, waa xaasidnimo iyo isnac iyo isu cadhoosho. Markaasaa wuxuu nebigu raaciyey: hiya alxaaliqa. Xanuunkaasi hadduu ummadda soo galo waa kii xiiraayey. Markaasaa wuxu uhi: laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu diin. Idinma lihi waxay xiiraysaa timaha eh, waxay xiiraysaa diintay xiiraysaa, diintay xiiraysaa. Haddii dadka ummad Ummaddii islaamka ahayd ee walaalaha ahayd ee gaar ahaan meel ku wada noolayd, haddii ay soo dhex galo xaasidnimo iyo isnac, hadduu soo dhex galo, diintoodiiba ku baaba'aysa, dadnimadooda ku baaba'aysa, oo waxa weeyaan sida timo la xiiray bay diintoodii noqonaysaa. Wuxuu nebigu yihi sal alla alay wasalam xadiiska isagoo sii wada: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu, afalaa unabiyukum bima yahbutu dalika lakum, afshu salaama baynakum. Wuxuu nebigu yidhi: Ilaaha naftaydu gacantayda ku jirtaan ku dhaartaye, jannada geli maysaan ilaa aad mu'miniin noqotaan. Mu'miniin dhaba oo janno galana noqon maysaan oo naar ka badbaada ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheega waxaad ku jeclaanaysaan oo jacaylku dhexdiinna uu ku daa'imaayo? Salaamu calaykum ta dhexdiina bar isa salaanka iyo isbariidinta aad ku salaamaysaan salaanta islaamka farabadiya buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Mar kale nebigu wuxuu yidhi, isagoo inoo sheegay khatarta uu leeyahay xaasidnimadu, oo inoo sheegaayo iimaanka iyo xaasidnimadu inay laba isburinayo weeyaan buuri, oon marnaba kulmayn. Xaasidnimo iyo iimaan ma kulmayaan buu nebigu sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu walxasad. Kuma kulmaan addoon qalbigii, addoon muumina qalbi, addoon kuma kulmaan qalbigiisa iimaan iyo xaasidnimo. Dib iskugu noqo marka, qof walba dib isu eg. Haddaad inuun xaasidnimo qalbigaa ka hesho, adigoo dadka inuun xaasidnimo u haya oo fadli Ilaahay siiyey ka xaasidaya, iimaankaagu waa daciifa, dib u jadiidi iimaankaaga, dib u eeg oo dib u hurguf, oo daxal baa fuulaye daxalka ka daadi, si uu iimaankaagu u noqdo iimaan jannana aad ku gasho, naarna aad kaga badbaado. Mar kale nebigu wuxu uhi sal alla alayh wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayr maa lam yataxaasaduu. Dadku, ummatu Muxamed inta islaamtay, waxay ahaanayaan kuwo khayr ku sugan intayna isxaasidin. Haddii isxaasid bilowdo, khayr ma jiro weeyaan, khayrkoodu wuu baaba'aya, khayrkoodii wuu baaba'aya. Saasoo kale nebiga sal alla alay waslam wuxuu ku sheegay qofka qalbigiisu uu caafimaad qabo, wuxuu ku sheegay inuu ka mid yahay min afdal innaas, dadka kuwa ugu fadliga badan. Qof walba wuu jecel yahay inaynu dabaqadda ugu sarraysa xagga iimaanka inaynu ku biirno, kuwa jannada Ilaahay ku casuumay inaynu ku biirno, qof walba waa jecel yahay. Dee waxyaaba inugu biirina waxaa ka mid ah inuu qalbigeennu caafimaad qabo, oo cudurrada aan sheegnay xaasidnimad u horayso uu ka caafimaad qabo. Nebigu waxaa la weydiiyey: ayu naasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Markaasaa nebigu wuxu uhi: kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Markaase asxaabtu waxay idhahdeen: saduuqu lisaan garanayo, waa qof run badan. Makhmuum qalbi muxuu yahay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: huwa taqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa xasad. Waa qofka qalbigiisu uu nadiifta yahay, Alla ka cabsi ku jiro, wax dembi jacayl qalbigiisa aanu ku jirin, xadgudub iyo cid inuu ku xadgudbana aanan ku jirin, xaasidnimana ayna ku jirin. Marka dadka ugu fadli badan qof qalbigana ka caafimaad qaba, carabkana runta ka sheega. Qalbigana ka caafimaad qaba, carabkana runta ka sheega, qof run badan oo qalbi fayow buu nebigu yiri sal. Waxaa dadka ugu fadli badan qof run badan oo qalbigana ka caafimaad qaba oo xanuunada aan sheegnay ka fayow. Haddaynu u nimaadno salafuna saalix, maxay ka yidhaahdeen xaasidnimada? Dadkii wan wanaagsanaa, asxaabtii, taabiciintii, culimmadii hore. Cabdillahi bn Mascuudba waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: laa tucaaduu nicam Allahi caza wajal, buu ku yidhi asxaabta ardaydiisii, waa nicmooyinka Ilaahay ha colaadanina, waar Ilaahay nicmada u bixiyaha colaadinina. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: qiila waman yucaadii nicam Allah, wa ayo cidda colaadinaysa nicmooyinka Ilaahay? Qaala wuxu uhi: aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa ataahum Allahu min fadlih. Waa kuwa dadka ku xaasidaya fadliga iyo deeqda iyo dheeraadka iyo mudnaanta Alla uu siiyey. Kuwaas waxay colaadinayaan nicmo Ilahay bixiye. Ilahay maxaad u bixisa Allahayo? Anas binu Maalik ayaa wax laga soo wariyaa inuu yidhi wuxuu soo maray magaalo baaba'day, tuulo baaba'day oo aan cidna ku noolayn, guryaheedii dumeen, foolxumoo dhan u dhan tahay. Markaasaa wuxuu yidhi ahlaka, wuxuu yidhi: haadihi ahlakaha wa ahlaka ahlaha albagyu waalxasad. Magaaladan waxa baabiiyey ee sidaa u galay, ehelkeediina baabiiyey, iyadiina dumiyey, dadkii ku noolana baabiiyey, wax Xanuuna iyo duufaanna ay ku dhacaan iyo wax ka baxsada ka dhiga magaalada cidlo ka dhigay, waa albagyu walxasad, waa xadgudubka iyo xaasidnimu yaa saw galay. Waa magaalo uu garanay markaa dadka ku nool, waa magaalo uu garanay dadka ku noolaa iyo xaasidnimadoodii siay isku dhibi jireen. Wax kale ma baabin buuri, xaasidnimaa baabisay meesha. Markaasuu wuxuu raaciyey: ina alxasada la yudfi'u nuura alxasanaati waalbagyi. Xaasidnimadu waxay demisaa iftiinka wanaagga iyo xasanaadka bedisaa. Waalbagyu yusadiqu dalika aw yukadibu, xadgudubkuna wuu rumeeyaa ama wuu beeniyaa. Faidaa xasadtum falaa tabquu buuri, haddaad xaasidnimo isku aragtaan xaasidnimada iska daweeya, haddii kale waxay keeni doontaa maxay? Inaad xadgudubtaan. Waana ku joogsan mayse, af iyo adinba ciddaad xaasidaysa inaad ku xadgudubtaan ayaa iman doonteen. Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan waxa laga soo wariyay inuu yidhi: kulu nnaasi astatic an urdiyahu ilaa xaasida nicmatin fainahu laa yurdiihi ilaa zawaaluha. Qof kasta oo aan isku dhacnay oonu dhibna dhex maray waxaan kari karayaa inaan raalli geliyo, ilaa mid igu xaasidaya nicmo Ilaahay siiye mooyaane, waayo kaa ma raalli gelin karaayo. Qofka xaasidka ah ee nicmo Ilaahay siiye igu xaasidaya marnaba ma raalli gelin karayo. Waxa raalli gelin kara nicmadan iga baabaadown, nicmadan oo iga baabado. Qof kasta oo xaasid, qof kasta oo dhib idin dhex maray waad heshiin kartaan ilaa ka xaasidka ah mooyane, waayo xaasidku waxaa dhibaya nicmadan Ilaahay uu bixiyey ee Ilaahay ku siiyey, hadday maal tahay iyo hadday ubad tahay iyo hadday qurux tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday caqli tahay. Nicmooyinka Ilaahay bixiyo way fara badan yihiin, iyo waxa weeye iyo hadday cilmi tahay iyo wixii la mid ah. Dee waxa raalli gelinayo taasoo baabado, kaasi markaa lama raalli gelin karayo buu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi xaasidku waxa weeyaan ma arag buu idhi waxyaabaha sharka, albaabada sharka iyo waddooyinka sharka mid ka cadaalad badan xaasidnimada ma arag buu yidhi. Fainahu yaqtulu alxasada, fainahu yaqtulu alxaasida qabla an yasila ila almaxsuud. Wuxuu idhi albaabada sharka ka ugu cadaalad badan waa xaasidnimada buu yidhi, oo su ugu cadaalad badan yahay. Wuxuu idhi intaanu qofkan wax xaasidayaa intaanu dhibkuba gaadhin kii la xaasidayey, ka wax xaasidaya ayuu dhibku ku dhacaa buu yidhi. Ka wax xaasidaya ayuu dhibkii ku dhacaa uu ka bilaaba, beledii uu kaa kale la doonayey isagaaba Alla ku ridaa buu yidhi. Saasoo kale Cabdilaahi ibnu Cabaas waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi isagoo xaasidnimo iska fogeynaya, wuxuu waxaan akhriyaa aayad kitaabka Ilaahay ka mid ayaan soo mara anigoo akhriyaaya, markaasaan macno iyo faham ka qaata, macnaha aayaddaan fahmaa, markaasaan waxaan jeclaadaa faawaddu ana annaasa kulluhum yaclamuuna minha ma aclam. Waxaan jeclaadaa dadka oo dhanna inay aayaddan saan u fahmay iyo fahamkan aan ka qaatay iyo tafsiirkan Ilaahay ii furay in iyagana Ilahay u furo ayaan jeclaadaa, Ilaahay u furo ayaan jeclaadaa. Xasan Albasri waxaa la weydiiyey muuminku wax ma xaasidaa? Markaasaa wuxuu yidhi ma ansaaka ikhwata Yuusuf, walaalihii Nabiyullahi Yuusuf la dhashay maxaa ku ilowsiiyey buui. Muuminiin bay ahaayeen, culamada qaar ay ku sheegeen inay nebiye ahaayeenba, culamada qaarna ay leeyihiin maya saalixiin bay ahaayeen. Inay saalixiin ahaayeen baana xoog badan. Walaalihii Yuusuf, walaaladii wixii ay Yuusuf ku samaynayeen ma wax kala keenay oon xaasidnimo ahayn buui. Muuminku xaasidnimo way ka dhacdaa, laakiin waa inuu ka toobad keenaado uu iska ilaaliyaa. Markaasa wuxuu raaciyey maa khalaa jasadu min xasad, jidh ka madan xaasidnimo, jidh ka maran xaasidnimo ma jiro, walaakina ala'iima yubdiihi waalkariima yukhfiihi. Laakiin qofka xun ee iimaankiisu daciifka yahay xaasidnimadii wuu fulinayaa oo way ka muuqanaysaa, kii kalena wuu baabinaya, wuu la dagaalamayaadoo wuxuu odhanaya dalika fadlullah yuu odhanaya, Ilaahw barakee buu odhanaya. Xaasidnimada maxaa keena? Xaasidnimada maxaa keena? Waxaa keena iimaankaaga ka daciifa bilqadaa'i waalqadar. Alxasadu marad yanshau min dacfi aliimaan bilqadaa'i waalqadar. Qofka oo qadarka alla rumaynta uu rumaysan yahay agtiisa uu daciif yahay ayaa keena. Wa qilati alfahmi limacaani asmaa'i illahi wa sifaatih, iyo qofka oo fahamka uu fahansan yahay macnay magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa macnahooda fahamka uu fahansan yahay uu yar yahay ayaa waxa weeyaan keena. Waayo Ilaahay baa magaciisa waa Alraxmaan, waa Alraxiim, waxa weeye waa Allaha baasitka ee cid arsaaqda u fidiya, waa Alqaabid, waa Allaha Arsaaqda cid ku ciriiriya u yareeya, cidna u waasici waa Alle. Cid kale oo waxaan keeni kartaa ma jirto. Waxaanad qofka ku xaasidaysa wax isagu keensaday maaha, waa wax Ilaahay bixiyo. Marka alqadaa walqadar, qof walba Ilaahay baa maalintuu caloosha hooyadii ku jiray baa la qoray wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, wuxuu xidhanaayo, wuxuu wax alla wuxuu la kulmaayo, suu ahaanayo dhanba. Ilahay wuxuu inna kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba waxaanu abuurnay qadar iyo howlihiisoo dhan baanu jaangoyn inu sii xukunnay. Nebiguna wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, ummadda oo dhan hadday isu timaaddo, ogow Cabdilaahiyow, inayna waxba kuu tari karaynin. Ummadda oo dhan hadday doonto inay wax kuu tarto, waxba kuu tari kari mayso ilaa shay Ilaahay hore uu kugu sii qoray mooyaane. Sidoo kale hadday ummadda oo dhan doonto inay ku dhibaatayso, ku dhibaatayn kari maayaan ilaa shay Ilaahay kuu sii qoray mooyaane, buu yidhi. Xasanulbasri baa waxaa la weydiiyey ziru zuhdihi, zaahid adduunyada aad uga zaahida baa tahay baa la yidhi, oo adduunyada aad uga durkay, khayr badanna waad ku heshay, bal noo sheeg sirta aad garanaysaa suhdigaa ku heshay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa ka mid ah afar arrimood buu sheegay. Waxaa ka mid ahayd calimtu biana risqii lan yaakuduhu gayrii fadma'ana qalbii. Waxaan ogaaday buu yidhi risiqii Ilaahay ii qoray cid kaleba inayna qaadanaynin, deetna qalbiga wuu iska xasilay buu yidhi, qalbigaygiibaa wuu iska xasilay. Marka isxaasidka maxaa keenaya? Haddaad og tahay wixii Alla kuu qoray cidna inayna ku dhaafin karayn, waxaan Alla kuu qorin inaadan helaynin, miyaad cid ba isqabsanaysaan? Maya. Waxaad weydo maxaad odhanaysaa? Ilaahay baan ii qorin. Waxaad heshana maxaad odhanaysaa? Ilaahay baa ii qoray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaasidnimada keena atanaafus cala addunya wa naciimiha zaa'il, in lagu tartamo adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda yaree dhammaanaya in lagu tartamo ayaa keenaya in waxa weeyaan inay xaasidnimo bilaabato. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh waaalih wasalam, idaa futixat calaykum farisu wa rum ayu qowmin antum. Asxaabtii buu la hadlayaa, wuxuu yidhi, waar markaad qabsataan dowladdaa weyn ee Faris la yidhaah iyo dowladda Roomaanka markaad qabsataan, talo seed u ekaan doontaan buu yidhi. Markaasaa wuxu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, naquulu kama amarana Allahu wa rasuuluhu, naquulu kama amarana Allahu, siduu Ilaahayna faray baanu u socon doonaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, aw gayra dalik, waar ma laga yaabaa sidaas si aan ahayn inaad noqotaan? Nebigu markaasuu raaciy, ila addunya timid meeshii, tatanaafasuuna, adduunyadaasaad ku tartami doontaan buu yidhi, uma tataxaasaduuna, kadibna isku xaasidi doontaan, uma tatadaabaruuna, kadibna isu daba jeedin doontaan, uma tatabaaqaduuna, kadibna isu cadhoon doontaan, uma tantaliquuna fii masaakin almuhaajiriin fatajcaluuna bacdahum calaa riqaabi bacdin. Wuxuu yidhi, waad adduunyadaas iyo dhalaalkaasaad ku tartami doontaan, kadibna waad isku xaasidi doontaan, kadibna waad isu cadhoon doontaan, kadibna isu daba jeedin doontaan, kadibna intaa kuma joogaysaana dee xadgudubkii gacantaa bilaabmiya waad slayn doontaan oo barkiima barhka kale ayuu qoorta ka guri doonaa. Waxaa la yaalla waxa maanta caalam islaami haystaa wax kale ma waa ummad is wada xaasidaysay noqdeen. Waddan waddan bay isu xaasidayaan, qabiil qabiil bay isu xaasidayaan, jees jees bay isu xaasidayaan, iska dhaafa xataa qaraabadii bay is xaasidaysa. Qaraabadii ay ahayd wada dhalatay ee nasabka wada wadaagaysay ee isku abtirsiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee ilmaadeerka ahaa ee ilmaabtiga ahaa ee habarawadaagga ahaa ee isku xidhnaa ayaa isxaasidaysa. Markaa sideebaa markaa dee liibaantii loo helaya, sideebaa loo qaboobaya? Inta waxaasi jirana lama qaboobayo. Marka dambena xaasidnimada haddii laga toobad keeni waayo, dee wax kalay dhashaaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena xaasidnimada, waxaa keena qofku inuu alcujbu wa xubu daat, qofku inuu isagu iscajabiyo oo naftiisa dadka inay ka sarraysa aamino. Dabeetana wuxuu ku qancayaa wax alla qofkan xaasidaya wuxuu helay anaa ka fiicnay, anigu maan helo, anaa ka aqoon badnaa, anaa ka landheeraysnaa, anaa sidan ahaa, anigaa sidan ahaa, anaa magaalada uga soo horreeyey, anaa sidan ahaa, waxaas isku akhriyaya. Sidee buu u helay? Shalay buu yimide. Waayo naftiisii buu wuxuu u arkay inay nafaha kale waxaan inuu wax Ilaahay qoran yahay buu yuu ilaabay, qadarkii alluu ilaabay. Kadibna naftiisii baa yaa la fiicnaatay. Markaasaa wixii Ilaahay qofka uu siiyey uu ku xaasidaya, hadday jah tahay, hadday weji tahay, iyo hadday maal tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, iyo hadday shaqo tahay, iyo hadday wax lamida tahayba. Had iyo jeer xaasidnimaduna Intii isku shaqo ahba shaydaanku xaasidnimo u istusaa. Intii isku shaqo ah, intii isku waxa weeyaan culummadii baan ka badbaadin, oo caamadii baan ka badbaadin, oo haddaa la kuu royahay in siyaasiyiintii baan ka badbaadin, cid kasta xaasidnimadu dhex dhigay. Markaasaa waxa weeyaan midba midka kale xumihiisa ka shaqaynaya, xumihiisa weynaynaya, wanaaggiisana aasaya oo qarinaya. Taasi waa diin la'aan iyo burbur ayaa laga dhaxlaa. Haddaba qofka xaasidka, qofka la xaasidayo ee dareema in la xaasidayo, maxaa la gudboon? Ko waxaa la gudboon inuu Ilahay ka magan galo sharka xaasidka, sidaa nebigaba loo yidhi: "Wa min shari xaasidin idaa xasad" dheh, oo birabilfalqi birabinaas ayaa laynoo jeeda inaan akhrino casar dabadii iyo subaxa dabadii iyo haddaa la kure shanta salaadood dabadoodba inaan akhrino ayaa laynoo jiday. Waxaana la leeyahay wax allo wixii shar idiin leh oo xaasidku ka mid yahay Ilahay ka magan gala. Marka inaad Ilaahay ka magan gasho, qofkii la xaasidaya waxa la gudboonay arka cid xaasidaysa waa inuu Ilahay sharkooda ka magan galo. Kow. Laba, waa inuu Ilahay tala saarto oo aan waxba ka soo qaadin. Ilahay baa yihi: "Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu." Ciddii Ilaahay tala saarata Ilahay waa ku filan yahay. Ilahayna tala saarato. Saddex, inaad u samafashaba oo aad ku ololka xaasidnimada qalbigiisa ka soo shidmaaya inaad samafal, hadal wanaagsan iyo gacan wanaagsan inaad ugu jawaabto, isaga ayay ku noqonaya xaasidnimada iyo dib u gubaysaay. Afar, waa inuu sabr iyo alla kacabsi la yimaado. Qofkan la xaasidaya sabr iyo alla kacabsi. Ilahay baa wuxuu idhi: "Balaa wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya." Haddaad sabirtaan ood alla ka cabsataan, shirqoolkooda iyo beladooda iyo xaasidnimadooda waxba idinka qaadi mayso. Ilahay waxba idinka qaadi mayso. Maxaa laga rabaa? Asabr wataqwa laga rabaa. Qofka xaasidkaa ee is og inuu xaasidayana maxaa isna la gudboon? Koow, horta inuu Ilahay u toobad keeno. Laba, inuu ku qanco wixii Ilaahay u qoray ee Alla uu qadaray, inuu ku qanco oo uu is ogaado inuu waxaan xaasidnimada ku sababaysaaba waa qadarka Alla aanu aaminsanayn, qadarka Alle inuu aaminsanaado oo ku qanco wixii Ilaahay siiyey. Cid ka qanisani jiri maysa markaas. Saddex, waa inuu ogaado hadduu si kasta qof cid dadka u xaasido inaanu wixii Ilaahay qoray waxba ka bedelaynin. Wixii Ilaahay qofkaa la doonay waxba ka bedeli maayo. Isaguunbaa isgubaya, isaguunbaa isdhibaataynaya, isaguunbaa mid alla dagaal kula jira ah, isaguunbaa cadeed soo baxday qari isleh, ma qarsoomayso mana baaba'ayso, adigunbaa isdhibaya. Saddex, waa inuu farabadiyaa. Afar, waa inuu farabadiyaa xasuusta dhimashada. Qofka iska dareema inay naftiisu xaasidnimo ugu baaqayso waa inuu farabadiyaa xasuusta geerida, waa inuu farabadiyaa. Waayo xasuusta geeridu waxay u sheegaysaa xaqiiqadii halka loo socday iyo nolosha dhabteeda ta dambe tahay. Abudardaa baa wuxuu yidhi, Abudardaa saxaabigii la odhanayay: "Man akara dikra almowt qalla faraxuhu wa qalla xasaduhu," buu yidhi. Qofka farabadiya xasuusta geerida, farxaddiisuna way yaraataa, xaasidnimadiisuna way yaraataa. Mar waxba ma xaasidaba. Waayo mar kastoo qofka xaasidnimo qalbigiisa ay kusoo dhacdo, cid kale shaydaan ku jeedo, yidhahdo baleeg waxa hebel la siiyey siduu u helay, uu yidhaahdo, waa inuu xasuusto oo soo adduunyo lama joogo, lagama tegaayo, isna wuu ka dhiman, adna waad ka dhiman, labadiinniba maracad baa laydinku duubi. Maxay ka dhigantay? Markaas wuu qaboobi, waxaanu garan doonaa inayna macno lahayn waxaan shaydaanku ku jeedinayaa, inaana macno lahayn buu xasuusan. Dhabtu inay tahay tayna sugaysa inay dhimasho tahay oon saacad walba ku xukumannahay ayaa waxa weeyaan xasuusteeda inaan farabadnaa la doonaya, si markaa qalbigeenna shaydaanku aanu xaasidnimada ugu soo celcelin oo aanu markaa inoogu dambaajin oo aanu dembigaa weyn inoo gelin. Halkaasi ayaynu kusoo joojinaynu kusoo gaabinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina hadeeyo oo ina hanuuniyo oo waddada xaqa inagu hadeeyo, shar oo dhanna inaga ilaaliyo, khayr o dhan inoo fududeeyo, qalbiga inuu inoo tahiro. Allahuma tahir quluubana min annifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib wacuyuunana min alkhayaana, fainaka taclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Allahuma ya muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.